Codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in waddadaa naloo dhammaystiro. 22 kilomitir baa imika la bixiyey qandaraaskeeda, sidaan kolle ku war hayno. 22-kii kilomitirna in naloo dhammaystiro oo imika 18-ka kilomitir aan lagu joojine, 4-ta kilomitir ee ka dhimanna la dhammaystiro, oo dee 22-kii lagu dhammaystiro markii hore la bixiyey oo aan 18-ka lagu joojin, daamurkana in naloo saaro.
Laba codsina halkan waanu kasii deynaynaa, baaq dheer oo codsi ahoo aan u dirayno deegaankan ka soo jeedno, ummadda ku nool ee dibadiyo gudaba ku nool, qurbajoogta ugu horrayso, ganacsatada ku xigto, mas-uuliyiinta kale ee dowladda u shaqaysaa ka mid tahay, annagoo ka midka nahay. Baaqaas horta waxaa weeye inaynu isla garab taagno waddada halka ay marayso maanta, inaynu isla garab taagno waddadaas. Kaga warrami mayno dhiigbaxa iyo dhibaatada faraha badan leh nin dhaawaca iyo umulimo ku dhimanaysa waddada, waynu iskala warhaynaa. Midaynu maanta isaga sheekaynayna maaha. Waa inaynu naf iyo maalba hadaynu nahay deegaamada Qorrugud iyo Magooya inta u dhaxaysa, ummadda ka soo jeeda meel kastaba ha joogtee, waa inaynu baaqaa horta u dhaganuglaannaa, aynu wax ka soo qabanna, ka shaqaynaa, isla garab taagnaa.
Hay-adda barnaamijkaa fangaraysay ama ka hawlgashay, horey uga hawlgashay ba waxaannu ka codsanaynaa iyo ciddii kaleba in waddadaa naloo gaadhsiiyo Qorrugud, daamurna naloo saaro, wixii la saaro, annaguna aannu qaybtayada u diyaargarno, qaadanno haddii Ilahaydaba ka dhigo.
Waxaa mahadle marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka xigtana dee xukuumaddan iminka bilowday uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa wasiirka jidadka. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa shirkadda gacanta ku haysa waddada oo si wanaagsan iminka dee meel wanaagsanna marinaysa. Waxaa kale oo isagana aan u mahad celinaynaa wasiirka dee nagu matelaa iminka deegaan ahaan nagu matela, Maxamed Yuusuf Cali Axmed baan isagana u mahad celinaynaa, oo isna qayb libaax la ka qaatay samaynta waddadan. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in waddadaa naloo dhammaystiro. 22 kilomitir baa imika la bixiyey qandaraaskeeda, sidaan kolle ku war hayno. 22-kii kilomitirna in naloo dhammaystiro oo imika 18-ka kilomitir aan lagu joojine, 4-ta kilomitir ee ka dhimanna la dhammaystiro, oo dee 22-kii lagu dhammaystiro markii hore la bixiyey oo aan 18-ka lagu joojin, daamurkana in naloo saaro.
Laba codsina halkan waanu kasii deynaynaa, baaq dheer oo codsi ahoo aan u dirayno deegaankan ka soo jeedno, ummadda ku nool ee dibadiyo gudaba ku nool, qurbajoogta ugu horrayso, ganacsatada ku xigto, mas-uuliyiinta kale ee dowladda u shaqaysaa ka mid tahay, annagoo ka midka nahay. Baaqaas horta waxaa weeye inaynu isla garab taagno waddada halka ay marayso maanta, inaynu isla garab taagno waddadaas. Kaga warrami mayno dhiigbaxa iyo dhibaatada faraha badan leh nin dhaawaca iyo umulimo ku dhimanaysa waddada, waynu iskala warhaynaa. Midaynu maanta isaga sheekaynayna maaha. Waa inaynu naf iyo maalba hadaynu nahay deegaamada Qorrugud iyo Magooya inta u dhaxaysa, ummadda ka soo jeeda meel kastaba ha joogtee, waa inaynu baaqaa horta u dhaganuglaannaa, aynu wax ka soo qabanna, ka shaqaynaa, isla garab taagnaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraynaa dowladda. Waxaanu leenahay wasiirka jidadka iyo hay-adda iyo Salebaan Kulul ilaa madaxweynaha, ilaa heer madaxweyne, waddadaas dee in inta hadhayna la dhammaystiro, intii soo socotayna la dayactiro, daamurkii la saaro.
Isagoo ah dhallinyaradii deegaanka, waxaannu ku faraxsannahay.